Waxaa ogeydeen in reerka la ydhaha Subeer Awal iyo reerka la ydhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qaydhin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awal ah oo aad u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan, annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxajis salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay ee Sacadi Ciise u kala qaaday? Waxaa la diidayaa wada socodkiina iyo midnimadiina la diidayaa, dantiinaana ku jirta inaad wada socotaan oo midnimadiina iyo walaaltinimadiina ka shaqaysaan. Namada sirdoonka ah ee hadalka lagu badiyey ee toddobadii sane xilka wahayey madaxweyne Muuse Biixi hadal badan lagu lahaa, godobtaa la daba wado iyo aarsigaasi inaanay suurto gelayn oo wax suurtagala aanay ahayn. Waxaanu ka digaynaa in la ilaaliyo sharafta ciidanku ay leeyihin. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibta laga dayn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabatee. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo loo soo isticmaalo suldaan awrkilaala ah, wallahi inaanaa ka yeelay oo bilaahi inaanaa ka yeelay. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way kasii daraysaa. Adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soko dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitir socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Bismillah, alxamdulilah calaa amri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Nabigeeni Maxamed waa sharfi korkiisa ahaatay caleyhi salaatu wasalaam. Jirkaygan jirahayd maanta wuxuu daaran yahay, waxaan ilaa shalay ilaa maanta arkay suldaankii Suldaan Mawliid Sabayste oo rag badan oo Subeer Awali ay miidiya ka maagayaan, salaadiin iyo odayaal bay iskugu jireen. Suldaankaasi Suldaan Mawliid Sabayste waa suldaan Subeer Awala, waa guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye. Suldaankaas Suldaan Mawliid waa suldaan reerka u shaqeeya ee aan ka shaqaysan, waa nin caqliga iyo jeebkaba xorkaa weeyaan. Suldaankaasi wuxuu ka hadlay laba qodob oo xaqiiqa oo aan cidina iska indhatiri karin. Qodob waa qodobkii shalay ee inankii aynu ogeyn wixii ku dhacay ee cid waliba ay arkayso ee miidiya yaalla. Qodobka kalena wuxuu yahay qodob ay dadku fasiran kari waayeen, 140-ka inan ee la dilay sababta loo dilay iyo sababta loo jeedaba haddaynaan fahmi karin, annaga idiin sheegayna imika. Inamada sirdoonka ah ee qarankooda u shaqaynayey ee lagu taamayey ee magacyadooda lasoo dhigay miidiya Iyo in shacabka la tuso, baraha bulshada la dhigo, ee haddana laga bedelo goboladoodii gobol aan ahayn loo bedelo, soo in la dilo looma geyn? Inanka sirdoonka ah ee sirta dowladda haya ee aan shacabku garanayn, marka la caddeeyo ee bannaanka la keeno magaciisa, adeer, soo in la dilay maaha? Caalamka ninka sirta bixiya waa la dilaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda in inamadaa loo badheedhay markii magacooda la keenay baraha bulshada. Waxa weeyaan, Subeer Awal hal fariin baan u diraya: waa inaa ilaashataan salaadiinteennu. Waa laba: waa suldaan ku shaqeeya oo reerka u shaqeeya oo karaamadooda iyo sharaftooda ilaaliya weeye suldaan. Suldaanna waa nin u soo shaqo tegey oo ku shaqaysta koofiyaddan la saaray oo qaad iyo cunto ku bedeshay sharaftii reerka iyo karaamadiisiiba. Waxaanu leenahay, adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soo koo dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitir socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Waxaanse idiin sheegayaa inaa ilaashataan midhmidhka suldaan ee sharafta leh ee idinku hadhay, ee dareenkiina iyo reernimadiina ayidsan ee ku hadlaya, inaa ilaashataan baan idin farayaa. Subeer Awalow, Suldaan Mawliid, Soomaali iyo dowlad ba iska daayey, cid baan sidaa u eegi karin. Waa nin suldaana oo Subeer Awala oo halkaa noo fadhiya weeye. Annagaa dirsannay. Guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye, afka iyagoo ku hadlaya. Ninkii diidaya iyo ninkii yeelayow, maantaba baro. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtiin dhibaatada ay leedahay reernimadu. War waa la ogaa wixii la sameynayey waktigii kambeynka. Waxaa ogeydeen in reerka la idhaha Subeer Awal iyo reerka la idhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qayrin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awal ah oo aad u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn, waana geeda iyagu beereen. Nin waliba geedku beeray midhihiisa wuu guranayaa. Waxaan arkaya rag badan baa laabta garaacaya ilaa shalay oo Suldaan Mawliid waa in dowladdu wax ka qabataa, dadkicin buu wadaa. Dadkicin ma wadee, xaqiiq buu ka hadlaya. Waa nin caafimaad qaba, waa nin caqliga ka caafimaad qaba, waa nin jeebka ka caafimaad qaba. Waa Suldaan Subeer Awaloo xiniyalo halkaa noo fadhiya weyaan. Cidina sidaa uma eegi karto. Waxaa laga urinayaa Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqa ah in maanta la ogaaday ragnimadiisa oo tolkay maanta ogaadeen halkuu taagnaa Muuse Biixi, in tolkay maanta ogaadeen xiniyuhu lahaa inaan geesi ka dambeeyaana aanu ka dhalin doonan reerkayaga. Waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awalow, inaa ilaashataan karaamadiinna iyo magaciinna ayay ku jirtaa, inaad difaacdaan salaadiintiinna caafimaadka qaba ee caqliga ka caafimaadka qaba, inaa ilaashataan Oo aan hoostiina lagala bixin ayaan idin faraya. Ciidamada sirdoonka ah ee hadalka lagu badiyey ee 7dii sane xilka wahayey Madaxweyne Muuse Biixi hadal badan lagu lahaa, godobtaa la daba wado iyo aarsigaasi inaanay suurto gelayn oo wax suurtagala aanay ahayn. Waxaanu ka digaynaa in la ilaaliyo sharafta ciidanku ay leeyihin. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibta laga dayn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabatee, bal ha la arko halkay qabato. Haddaynaan run isku sheeginna, wax ka xun baynu isku sheegina. War adeero, salaadiinta in laysku adeegsado oo la aflagaadeeyo ma jirto, ma yeelayno, wallahi baanaa yeelayn. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo, loo soo isticmaalo suldaan awrkilaala ah, wallahi inaanaa ka yeelayn oo bilaahi inaanaa ka yeelayn. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way kasii daraysaa, way kasii daraysaa. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay, Subeer Awalow, gacmaha isqabsada, ka shaqeeya danta reerkiina iyo danta qarankiinaba ka shaqeeya. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan. Annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxaj salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay ee Sacadi Ciise u kala qaaday? Waxaa la diidayaa wada socodkiina iyo midnimadiina la diidayaa. Dantiinaana ku jirta inaad wada socotaan oo midnimadiina iyo walaaltinimadiina ka shaqaysaan. Danteennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirta. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka maagaya Suldaan Mawliid, Suldaan Mawliid dadkiisu ku dhex jiraa, gurigaa looga taliyo Subeer Awal buu dhex fadhiyaa, cid la hadli kartaana ma jirto. Sulaadiinta Hargeysa dhex mari kari la reerkii ay ka dhasheen ayaa doonaya inay suldaan ummadiisu wadato oo sharaf ku dhex leh inay wax ka sheegto, xagxagato. Waar isla yaaba baan leen.